Dhammaan marti sharafta iyo mashar sharafta inooga timiday caalamka islaamka, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddii qur-aanka oo maanta Hargeysa laga hirgeliyey oo dufcaddii koowaad durba ka qalin jabinayso. Sharaf weyn iyo farxad bay dhammaanteen aniga intayna maantaan kasoo qayb gashay waqtiga u soo hortayba ay noo tahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadda iyo na siiyey, istiqraarka ina siiyey aanu wax ku dhisayno, wax ku diinteeda islaamka ku caabudayno. Meel la isugu yimaadana wax ku khayr badan meel diinta islaamka lagu quweynayo ama lagu xoojinayo. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan. Walaalkeenna Xaaji Cismaan dhulka bixiyo ka koow yahay, culimmada fikirka keentay, kuwa lacagta ku bixiyey, kuwii dhisaya yidhi intii ay suuragal waa sii dhiseen, kolba sidii waxaa laygu helaa laysiiya yidhi, wax walba ka horumarsaday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna, waana ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta islaamka, inaan sharafta qur-aanka kariimka ilaalino. Sidaa la sheegay ama sheekha qur-aankii akhriyay, sheekha qaaligaha qaaligii, dadku waxay haystaan iftiinkana ku soconaa inuu laydh iyo cadceed iyo waxay u haystaan. Maaha, iftiinku waa ninba intuu qur-aanka kariimka ah barato iyo diinta islaamka ayaa loo kala iftiin badan yahay. Qofkii aanan baranin mar walba iftiinkaa ku yaro godad badan buu ku dhacaya, laakiinse ninba ninku ka qur-aan akhris badan yahay ama daraasaadka islaamka ka faham badan yahay ayuu ka nur weyn, ka leer weyn yahay. Leerkaas dunidan Ilaahay u soo dejiyey waa qur-aanka kariimka ah. Maanta qur-aanka kariimkaa inaan halkaa gaadhsiino awal waa lagu tartami jiray, laakiinse in taxfiidkiisii iyo macnihiisii iyo dhammaantii jaamacadaynu meel dheer u tegaynay ee maqli jirnay un inamada ka soo baxaa waxay ka soo baxeen Jaamacatulmadiina iyo Jaamacatulmarka Ashar, inay alxamdulilah maanta inay inagii halkan ka bilownay. Waxaan qabaa intaa inaga dhimanno way dhammaanaysaa. Dadkeennu waa dad gooba oo waxa wanaagsan oo dee waxa qaranka dhamaan quruxiisa kusoo gaaray halkaasi. Awood dowladnimo iyo maaragtay caalamka macaawino waaweyn la siiyey ma jirine, waxaa quruxii maanta ku noolahay dadkeennu ma huray kii alla wax siiyey ku maskax ku dara iyo ku dhaqaalo ku dara. Marka hadalka badan maayo, hadalka intiisi badna waa la yidhi. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa ardayda 101da ah ee runtii dadaashay ee maanta ka qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, baarakum Allahu lakum, iyo waalidiinta kusoo tabcay ee hooyooyinku u badan yihiin. Saaxiibkay Giira u daafacay, odayaashu daafacee, habeenaan daaficine, hooyo ma ugu orod badan carruurta dabajoogkooda iyo isku geyntooda. Mas-uuliyaddiina maanta waxaad moodaa Ilaahay uu soo dejiyey, uu siiyey ragga siiyey, inay maanta inta badan raggii gabeeno ay haweenku hayaan oo wax maanta muuqdo oo cidna la weydiinay. Taasi waxay nagu wacan balwadaha baas, balwadaha kala duwan ee jaadka iyo balaayada. Taasaa raggii ka lumisay khadkii iyo waajibaadka ay lahaayeen inay qoyska iyo maarata qaranka iyo wax walba ay lahaayeen. Aad iyo aad baan runtii hooyooyinku ugu hambaleynaynaa waajibaadka weyn ee qaranka u hayaan, ummadda reer Somaliland u hayaan iyo guud ahaan ummadda islaamka. Marka hooyo ay tababaraysa ilmaheega. Hablaha maanta halkan ugu badanna oon aada u sifar si gaar u sifarxay hablaha maanta 70% ah, waxaan aada ugu sifarxay digo hooyo wax baratay yaa soo saarta qoys qiimo leh oo wax bartay oo akhlaaq leh. Marka aad iyo aad baan u mahadsantiin dhammaantiin. Naga raalli ahaa kulli hawsha waqtiga ugu dheeraaday. Hambalyada wax kaloo siinaya macallimiinta maanta Iyaguna soo tababaray ama u dhammaystiray culumtii Qur-aanka. Waxaan si gaara runtii xusayaa Sheekh Aadan oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariista la siiyo. Maalintaa kan la bilaabay warkaani waxay soo gaadhsiiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga, saaxiibkay Jamaal ayaa soo gaadhsiiye oo yidhi waa Qur-aankii baa loo sameynaya jaamacado. Wuxuu yidhi in yar baa maarata noo yar furay, siminaar noo furayo, bisimka bismillaahi raxmaani raxiim sida loo odhanayo keliya. Wuxuu yidhi saacada nagu qaatay. De waan akhriyaynaa, waan tutubaynaa, laakiinse laftigiisa iyo sida loo akhriyayo iyo suuradda Qur-aanka saacada baan akhriyaa Faatixada oo keliya dee toosinteeda iyo wax weyna. Ilaahay dhammaantiin wax inagu anfaco, inagu anfaco cid kastoo macallin iyo cid kastoo carruurta bartay iyo cid kastoo jaamacadda maalgelisana Ilaahay miisaanka xasanaha ku daro. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.